Puntland 1998-dii tiirarka lagu aasaasay ama mabaadi'da waxaa ka mid ahaa in lagu raadsho dowlad Soomaaliyeed. Al'aana waa u taagan tahay Puntland, hawshaasay u taagan tahay. 27 sano kadib weli waxaa la baadigoobayaa dowlad Soomaaliyeed oo mustaqilo ah oo dalka iyo dadka hogaamisa oo u talisa, Soomaaliyana horumar gaarsiisa. Haddii la islaayay, dib u heshiisiin ma dhicin. Iyadoo aan dib u heshiisiini dhicin oo nabad la isugu imaan oo la isxaaran ayaan mar labaad reer Puntland waxay go'aansadeen inay dowlad Soomaaliya goobaan 2006-dii, markii Baydhabo dowladda la geeyey, marna Jawhar la geynayey. In mar keli ah la tago dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shaqaysa ayaa xoog badan la geliyey. 2,217 qof baa ku dhimatay Baydhabo, Mooda Moode, Iidaale, Daynuunaay iyo Xamar inta u dhaxaysa. Intaasoo qof baa ku dhimatay oo laga diiwaangeliyey, waxna la waayey, waxna ku dhaawacmeen oo ku naafoobay. Dadkaasi waxay raadinayeen oo dhiiggooda u horeen dowlad Soomaaliyeed in la helo. Alaana sidii baynu u raadinaynaa, laakiin ma suurtoobin, nasiib darro ma ay suurtoobin. Haddii la diriiray 91-kii, waxaa la isla gartay sida keliya oo dadkan qabaa'ilka isku laayay loo keeno oo dowlad loogu dhiso ama isugu imaan karaan inay tahay in dalku federaal noqdo. Daawaa loo arkay, iyadaa lagu howlgalay, iyadaana lagu heshiiyey in nin walba gurigiisana quruxsado, dowladdiina ka dhaxaysaana ay jirto, federaalna noqo. Sidaasaa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan ku koobo nidaamka hadda dastuurka la yidhi waa la ansixiyey oo 15-ka cutub ah. Tootale wuxuu meesha ka saarayaa nidaamkii federaalka oo Soomaali ay ku heshiiso isugu imaan lahayd, kaasuu meesha ka saaraya. Wuxuu u celinayaa Soomaaliya nidaam hal qof uu taliyo ayuu u celinayaa. Waxaan aada u bogaadinayaa xildhibaanadii horeyba uga biyadiiday arrintaas oo markii horeba arrintaas ku qanci waayey, iyo inta dambe oo ka dambaysay oo anigu aan ka mid ahay oo aaminsanayd odayaal baa tihiine bal inta wax isbedelayaan salka cagaha dhulka ku haya. Laakiin waxaan soo taabanay salkii, meeshii u dambaysay baan tagnay, waana soo aragnay xaqiiqdii. Waxaan rabnaa markaa innaga weli maynaan quusan runtii. Haddee naxariista Alle lagama quusto. Dadka aan sheegayo kumaankunka ahi waxay u dhinteen, waxa Puntland loo aasaasay, waxa dhaqaalaha iyagii meesha loo geynayey waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed in la helo. Maanta weli ma aynaan quusan, laakiin waxay taagan tahay meeshii u dambaysay. Soomaaliya borderkay taagan tahay, imaa inay jannada ku dhacdo, imaa inay dhanka cadaabta u guurtay qarka u saarantay. Waxaan rabnaa marka inaan ka shaqayno inay guulaysato oo dhinaca jannada u dhacdo iyo dowlad wanaag iyo khayrka. Waxaan leeyahay awoodaha, waxyaabaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi awoodaha markii la qaybinayay 40 awoodood dowladda dhexaa leh, 41-na stateyaday la wadaagtaa. Stateku 25 awoodood buu leeyahay oo ay ka mid yihiin xabaalaha qodidooda iyo waxyaabaha noocaas buu stateku leeyahay. Waa shaqadii dowladaha hoose. Waxaan filayaa haddaa hadda kan la ansixiye aragtaan, gadaal bay ku wada qoran yihiin, pageka u dambeeya ku qoran yihiin. Qofkii hadda aan haysanna anaa usoo diraya. Yacni meeshaa waxaa ka muuqata in lagu kala guuray oo aan dastuur shaqaynayo oo federaali shaqayn. Dastuur muxuu yahay? Heshiis bulsho, dad ay ka dhaxayso dal ama dan baa samaysta dastuurka. Kuwa aan dal ka dhaxayn baa samaysta, sida League, Arab League iyo EU-da iyo African Union iyo waxaasaa samaysta. Laakiin innaga dal iyo dan baa ina ka dhexeeya. Haddii Puntland ka maqan tahay dastuurka oo heshiis bulsho uu yahay, oo Jubbaland ka maqan tahay, oo reer Somaliland ka maqan yihiin, dastuurka ayaa lagu dhaqayaa marka yuu u shaqaynaya? Runtii wax saxa maaha. Heshiis bulsho hadduu yahay, heshiisku wuxuu ka bilowdaa qoyska, odaga iyo habarta isqaba oo reerka iskale. Haddaysan heshiis ahayn oo qof walba taladiisa wato, reerku waa dumaya. Waxaan uga digayaa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda Soomaaliya inaysan dumin ee ay dib u soo ceshaan.
Sideedaba dastuurku waxna waa qodobo technical ah. Dastuurkii hore inoo qornaa wuxuu ahaa dastuur heshiisyadii qaran ee kasoo bilaamaday Carta iyo Imbagati, oo ah kii shirkii ugu dameeyey oo federaal Soomaalidu isla qaadatay waxna ku heshiisay. Heshiisyo qaran oo ka dhacay xilligaas dhacay oo Soomaali loogu gogol xaarayay inay dowlad wada dhistaan. Cahdiyadaas marka lasoo dhigay ayaa mabaadi'da uu ku dhisan uu ahaa oo gundhiga u ah foundationska saxda ah oo ku dhisan. Kadibna xilligii kumeelgaarka oo 12-kii laga saarayena waxaa iyadana laisla gartay in si guud qodobada siyaasadda oo u baahan Maadaama mabda'a guud uu ku dhisan yahay uu federaalka ahaa, dalkuna markaa stateyadiisu aysan dhisnayn oo stateka keliya oo jiray ay ahayd Puntland iyo Galmudug oo markaas bilow wax ahaayeen oo aan dhammaystirnayn iyadoo ruuxadeedu. Xilligii marka 12-kii dowladda dhexe iyadoo garwadeen ka tahay oo wadaxaajoodka wado, qodobo siyaasadeed iyo qodobo farsamo baa loo kala qaybiyey. Qodobada siyaasadeed gebi ahaantoodba muxuu ahaayey waa lagu dhici waayey markaas, oo waxaa loo farsamo ahaan loo geliyey xilligii dalku uu muxuu ahaayey federaalkiisu dhammaystirmo, stateyada iyo qaabaysinka dowladhiska Soomaaliya dhammaystirmaan, in wadaxaajood dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed ay ka gasho. Qodobadaa marka markaan fiirino, waxaa ugu horreeyey wixii mabaadi'da federaalka la xiriira, ama maaliyad ha noqoto, ama qaybsiga khayraadka ha noqoto, ama qaab dhismeedka ciidamada iyo booliiska iyo heerarkiisa isay noqonayaan ha noqoto, ama ha noqoto wixii la xiriira revenue collectionka iyo muxuu ahaye sida deeqaha iyo ama dhaqaalaha soo baxa dekadaha iyo sida loo midaynayo inland revenue-ga iyo waxyaalaha kala duwan, ama ha noqoto magaalo madaxda iyo statuskooda iyo siday noqonayso, mabaadi'da la xiriira awoodaha iyo siday kala ahaanayaan astayntooda, inahaas iyo wax la halmaara oo la xiriira markaas qodobada siyaasadeed wadaxaajoodka ku dhisan aada looma taataaban. Keliya waxaa lagu qeexay afar awoodood oo dowladda dhexe la siiyey iyo awoodaha kaleoo markaa fulintooda ay lahayd maamul goboleedadu ay lahaayeen. Inahaas marka ayaa looga gudbay in markii heshiis intaa laguma darina, waxaa looga tegey oo lagu daray cutubka 15aad ayaa lagu caddeeyey hanaanka loo maraayo geedi socodka dhammaystirka dastuurka ayaa iyadana muxuu ahaye loo dhaafay. Hanaankaas marka wuxuu jidaynayaa in laba heer ay ku dhisnaanayso qaabka geedi socodkiisa dastuurku. Heerna waa heer dowladda dhexe oo baarlamaanka golaha ayaa loo meeleeyey. Heerna waa heer dowlad goboleedyada iyo golayaashooda iyo la tashiga bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Wixii intaa ka dambeeya na waxaa loo riixay in muxuu ahay xilligii ay suuro gashoba in wadatashi ama afti qaran loo suuro la gaari karo dastuurku in loo codayn karo. Iyadoo intaasu ay jidho caqabadaha lagu dul shaqaynayay xilligaasba Somaliland mar kasta bannaankay ka ahayd xaaladahaas la wadwado oo dhan oo heshiisyada qaran iyo waxaa lasoo maraaya kulli bannaankay ka ahayd. Marka taas markay ahayd, marka wixii baarlamaan soo maraayay mar kasta waxaa caqabada taagan waxay ahayd qodobada farsamadu waa dhammaystirnaayeen. Baarlamaanka sideedaad laga soo bilaabo kii sagaalaad iyo kii 10aadba qodobada farsamada waa la dhameeyey. Kuwa kalena waxaa laga diyaariyey muxuu ahay options iyo muxuu ahay talooyin baa laga diyaariyey. Hal mar marka waxaa lagu dhici waayey ayadoo la eegayo nidaamka federaalka iyo marna ay dhismaayeen dowlad goboleedyada waxaas ay dhismaayeen, marna waxaa suuroobi weyday in la isla helo wadaxaajood rasmiya oo Soomaalidu gasho oo laga hadlo qodobada wadaxaajoodka siyaasiga u baahan, intii si saxa la isla qaato in dastuurka iyadoo dhammaystiran la geliyo oo markaas golaha baarlamaanka uu dhameeyo. Intaa marka intay ku eg tahay haddaan ku ilaafo habraacyada iyo nidaamyadu uga baahnaa intaasay ahaayeen. Marka qodobada wadatashiga u baahan oo dhan hadda qodobo la isku dayay way jidhay oo la isku fahmi waayo lagu kala kacay. Qodobo xoogaa heshiis hordhaca laga gaarana way jidhay. Marka tusaale ahaan nidaamka garsoorka oo kale dhowr jeer baa la isku dayay, waa suuroobi weyday. Heshiisyadii qaran oo u horreysay waxaa ogeydeen markii koowaadba in la jebiyey heshiisyadii qaran oo Carta laga soo bilaabay, oo ah xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan iyo mabda'a federaalkaba waa laga tallaabay. Hal mar baa waxaa la yidhi ra'iisul wasaare waa meesha waa laga tuuraya, parliamentary systemna waa laga tuuraya, waxaa laga dhigaya muxuu ahay system oo presidential. Haddana madaxweynuhu markii uu culayska uu dareemay buu niman siyaasiyiina haddana uga tanaasulay. That means waxay kutusaysaa doorka baarlamaanku iyo ciddii waajibaadka sida saxdaa u lahaydba inaan door laga siin, oo baarlamaanku ugu horeeyo, maamuladuna ay ku xigaan iyo golayaasha wakiilada maamul goboleedada. Sidaas si lamida indheergaradka Soomaaliyeed oo si daahfuran la rabay in loo doorkooda u qaataan iyagana lagama siin. Haddana waxaa meesha soo galay masaalix siyaasi ah. Inahaasoo dhan waa danaha loo socdo. Marka dabcan aragtidaas waa wixii xogaalnimaha oo dhanka aan inihii aan ku dhex jiray aan qaybta ka ahayn arrimahaas aan kala soconnay. Marka inahaas ayaan ku afmeeraya, waana mahadsantihiin.
Markaanu tagnay guddigii, guddiyadii loo tartamayey, waad ogtihiin saddex saddex baa loo kala qaataa.
Beel kastaba saddex bay leedahay. Marka reer Puntland guddiga maaliyadda, guddigii maaliyadda waa ku guulaysanay, guddiga xuquuqul insaanka waa ku guulaysanay, guddiga arrimaha dibadda waa ku guulaysanay guddoomiyaashooda, guddi hoosaadyadii baan ka hadlayaa. Guddiga khayraadka also asagana waxa wey tartan adag baa ka dhacay, asagana waa ku guulaysanay. Aqalka sare guddoomiyaha caucuska, guddoomiye waxaa nala joogtaa Sareedo. Waxaan leenahay guddoomiyaha guddiga khayraadka waa Puntland, guddoomiye ku-xigeenka intaba waxaweye waa boosas dad Puntland ka yimi. Annagu markaanu tagnay dad aggressive aanu ahayn, naga go-an tahay inaan kulligayo guddoomiyaal noqono. Waana markii ugu horeysay Puntland ay hesho guddiga joogtada intaasoo guddoomiye ka dhex hesho. Markii hore hal qof baa heli jiray, waba ay hanba may lahayn. Marka annagu waxaan ahay dad han sare leh, ku dagaalamayay inaan guddoomiyaal wada noqono. Ilaahay intuu ugu talagalay baa helay. Baarlamaankan aad dirsateen ee golaha shacabka, waxaa jiray inuun u tartanay kursigii baarlamaanka adduunka oo 195 wadan aan cod weydiisanay oo Angoolo lagu dhigay. Markii la ogaaday in guushu soo dhowdahay, waa tii warqad la qoray. Waxaana gallay taariikhda Soomaaliya weligeed ma higsan inay 195 wadan cod weydiisato. Soomaaliya iyada ayaa codka la weydiisan jiray oo la oran jiray codna sii. Waa la yaabay markii Soomaaliya ay tiri waxaan doonaynaa inaan cod weydiisano. Marka waxa weeye dad hanle baanu ahayn. Waxaad ogtihiin marka meesha aanu tagnay waanu isku duubnayn, way jireen dad maaragtay yara dhinac naga ahaa. Saa ay tahayna waa nala kala furfuri waayey inta yadan wada joogta. Marka waxa weeyaan waad garan kartaan meel nala xoogaa aad dareemayso in culays nala saarayo, laakiin waanu Ilaahay mahadii waa nala kala furfuri waaye.
Waa soo dhoweyn iyo mawduuca iskugu nimid oo waxaa weeye dastuurkii federaalku heshiiska lagu ahaa oo wax laga bedelay. Anigu haddii la weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa, war annaka dastuurkeena Puntland qodobkiisa afraad aan refer garayno, asaga aan ku shaqayno inta dastuur Soomaaliya heshiis tahay la helayo, asaga aan refer garayno, asaga aan ka shaqayno. Dastuurka hadda wax bedelka lagu sameeyey, xildhibaanadii dowladda federaalka lagu bedelay labada lagu matelayay wax kama ansixin. Dowladeennii iyo baarlamaankii Puntland iyo shacabkii aan matalaynana cod lama weydiin. Sidaas uusan ku ahayn wax annaka naquseeya oo Puntland ay shuqul ku leedahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa aan iskugu tagno dadkeena si aan u jahayn lahayn, wax ugu sheegi lahayn, waqti u gelin lahayn, dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisanna loo heli lahaa. Arrintii labaad waxaa weeye xildhibaanada haddaan la kaftamo, xildhibaanadii hore ka fahmay oo cutubiyada hore diiday inay wax ka ansixiyaan waa mahadsan yihin. Kuwii gadaal kaga soo biirina waa mahadsan yihin. Kuwa wasiirada hadda meesha ku harana waa nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay idmo. Wax yar iyagana aan maalmo sugno, laakiin waxaan dhihi lahaa dadkeenna iyo deegaankeenna aan ka shaqaysanno, ayaga aan hormarino. Dastuurkaasna lama quseeyo ilaa golayaasheenna hadday tahay heer state iyo heer dowlad dhexe ay ka mid noqdaan. Dastuur boob oo u bixiyey Doctor Cabdiraxmaan Faroole la xaday, tuugo miyuu ku sheegay? Tuugada uu ku sheegay in dastuurka tuugada ku maqan yahay, waxaan filayaa inuusan nuqusayn. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Waxaan malaynayaa kulankaanu soo dhoweyn buu ahaa, casho sharaf bay ahayd guddoonku uu sameeyey oo baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Puntland uu sameeyey, iyadoo ah in la isxog waraysto oo wixii jiray la iska waraysto. Waa arrin muhiimah, aad baana usoo dhaweyneynaa. Inta ina ka maqanna dee kolley sidii xildhibaan Cabdiweli sheegay, waxay la tahay inay soo noqon doonaan oo dadkooda la aragti noqon doonaan.
Waxaad ogtihiin dalka inaynu nidaamka aan qaadanay oo dimuqraatiga ah inuu ka kooban yahay saddex hay-adood, inuu ka kooban yahay saddexdaa hay-adood. Mid innaga ah, qolada garsoorka ah, qolada xeer dejinta ah, ama ha ahaado heer dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ama heerka sare ha ahaado, isaguna laba heer kala sii kala ah. Waxa weeye intooduba xilal bay leeyihiin kala gaara iyo kuwo marka dib ugu soo noqonaya degaankoodii. Anugu waxaan ka mid ahay qolada aqalka sare, dhowr xabbaanu nahay hadda intaan ku joogna ma garanayo, inay mar walba inay ka warqabto ay tahay shaqadooda degaankii ay ka yimaadeen, stateka levelkiisa. Waxaan ku leenahay waxa la yihahda oversight. Wixii dhaliil ah iyaga loo qabo waa u sheegi karaa annaga.
Waxaan kow ka dhigi lahaa ninka wasiirnimadiisii ka tegey arrintaa darteed, Sadaam ninka la yidhahdo, waa inuu istaagaan jecla. Ragaan dambe waa dambeeyaa. Sadaam one, Sadaam one, Caynaasho ka daba tuur, Sadaam one. Waa ka Ilkajiir marshuu meesha ka baxay buu sagaa ka tegey. Sareedaa ugu muxuu ahaadee yaan mar isku dhacnay annagoo gabdho iyo waxbay u hadlaysay. Iyadana markii u dambaysay guddiga waxaan kuga jiray maaliyadda oo iyadaba nagu cadcatay. Markii dambena iyada hadlaysay, luqadaha carabigaaba aad u taqaano, shir jaraa'id bay ku qabatayoo wixii jiroo dhan iyadaaba sheegtayba. Cafiya masaabax annagii o dhan isla noqonnay, wax weyn bay tartay. Iyadana waxaan ugu tirjaynayaa in sanadka dambe Sareeda meesheedii lagu celiyo, meesheedii tegaysa, weliba laga sii daba tago oo hadday nin lahayna nin la siiyo, hadday nin leedahayna baabuur loo daro. Ya intaasaan anigu muxuu ahay kusii daraya. Marka dee waxay la tahay shuruucda waa taqaaniino, xildhibaanka Xamar loo diraayo wuxuu accountable u yahay degaankii laga doortay, tuuladiiba laga doortay, inuu ka warhayo mashruucdeeda, ceelkeeda, biyaheeda, waxaa iyo dowladdii laftigeedii inuu Puntland matlo. Senatorkuna wuxuu u yahay stateku ka tegey, state Puntland buu ka tegey. Marka taasna way ku xiran tahay doorashada ragga dadka la doorayo, dadkii u qalmay in la doorto mar kasta waa loo baahan yahay. Nooca loo dooranayo wax kasta, ama shacbiyaha loo doorto ama si aan ka sokaysaa loo doorto, horta wixii la doortaaba haddii si sax ay ku yimaadaan mar kasta waa dimuqraati, saasay dimuqraatiku.
Anigu haddeer intaan ka shaqaynayna aqalka sare iyo wixii dhibaato naga haystay, hadda Ugaasgeel la magacaabay senatoorka, waxaan markhaati ilahay ka intuu hameen barkii soo waco inuu dhihi jiray federaalka arrimo lidda ku abaa berri subax la soo wadaa. Dadku iskama warhayaan, si guud baa dadka maaragtay wax loo kala waxaynayaa. Dadka halkan fadhiya hadda waxaa ku jira laba wasiiroo iscasishay. Jagooyinka waa waxyaabo culus wey. Qofka jaga haystay oo wasiir haystay qadiyad buu uga tegey. Waxaa ku jira kuwo naftooda loogu hanjabay baa ku jiro, Sareeda ay ka mid tahay, oo 500,000 la yidhi qaado, haddaadan qaadanna waa ku dilaynaa la yidhi. Masajkeeday ka buuxaan, ninkii rabo oo xildhibaan ha akhristo. Maalin waa laysgelayaa, marmar waa laysku dhacayaa, idinba waa marmar waa isku dhacdaan oo dowladda waa ku dhacdaan, meelo fara badan baa wax ka khaldamaan. Laakiin arrintu waxay muhiimadeedu tahay siyaasad markii laga shaqaynayo, maalinkay ugu adagtoo jiritaanka iyo ay taagan tahay waxyaabaha waddanka jiritaankiisa, maalinkay taagan tahay qofku meeshuu ka istaagay bosishinka baa macno leh. Macno male waxa ka horreeya iyo waxyaabaha meelaha canaamceelaadka macno male. Dadkan waxaan qabaa xildhibaanadan labada aqal oo caawa halkan fadhiya naftood horayaal inay yihiin. Waad la socotaan, diyaarad baa lala soo ridi gaaray, hoteelkay degeenna khatar baa lagu geliyay. Waa soo halgameen, waana in loo qiraa oo la qoraa oo taariikhda galaan weliba. Anigu sidaasaan qabaa. Waxaan ku xijinayaa, annagu meeshaan ka nimid waa la socotaan. Raggan hadda xildhibaanada Puntland oo meeshaan fadhiya ammaan iyo sharaf bay leeyihiin, oo waxay ku ammaanan yihiin markii laga soo reebo baarlamaankii lagu asaasay Puntland. Reer Puntland waa is yaqaanaan, baarlamaankii ku xigay oo ugu sharafta badnaan wey. Maxaa yeelay waxay ilaaliyeen Puntland saddex dagaal oo ad adag bay soo gashay intay iyagu joogeen, oo ugu horreeya dagaalkii Laascaanood ka dhacay, oo ku xiga dagaalkii ka dhacay buuraha oo intaa hal sano iyo 6 bilood socda. Yacni isku duubnida ay muujiyeen ayagiiyo dowladdu isgarabsadeen iyo ayagu say furinta u taagnaayeen, raggan nin baan u garanaya. Waa ku mahadsantihiin inaad hoggaan Puntland tihiin, waa cadda, laakiin waxaad ku darsataan hoggaamintii federaalka siaad dadka isugu keeni lahaydeen. Waxaa la yidhi haddii colkaagu bato cududaadaa la mideeya. Qof maanta kula jooga halganka kula jiro dhinacaaga taagan inaad bidix u fiirisid maaha, laakiin ka kaa maqan baa u baahan in la raadiyo. Haddeer inta yaroo inaga maqan ayaga laftigoodu, ninkii wasiiro haddee ninkii inkiraha jiritaanka hanaanka federaalka Puntland, dastuurkeeda waxaa ku qoran iyo dastuurka federaalkaba, Puntland waxay ka mid noqonaysaa dowlad hanaan federaal oo dimuqraasiya. Ninkii taageera wax aan nidaam federaal ahayn oo Puntland ummadeedu aaminsan tahay, ninkii taageera anugu waxaan qabaa inuu yahay nin dambiila, khaa'im wadana inuu yahay baan aaminsana. Ninkii saa bannaan la soo istaaga ha la shardi garayo, laakiin dadka kale oo meelaha joogjoogo dana fara badan iyo iska jiraan iyo dhibaata, sidii madaxweyne Faroole u sheegay, ayagana ha la raadiyo, midnimadeenna ha la raadiyo. Weli inta la kala tago arrimaha masiiriga waa la isugu imaan jiray.
Waxyaalaha muhiimka oon hadda teleefonka u qaatay waxa weeye, maxaa laysku hayaa? Sidii uu ugaasku sheegay, waxaa laysku hayaa awoodda in gacan lagu aruuriyo iyo inaana gacan lagu aruurin oo awooddu daadegsan tahay. Dastuurka 2012-kii waa qabyo qoraal. Maxaa ka dhiman? Waxaa awoodda federaalka uu leeyahay afar awoodood weeye, waa la siiyey. Dowlad goboleedyadii ama stateyadu ma ay dhisnayn markaas. Awoodda ay leeyihiin in la qeexo iyo awoodda federaalka iyo stateka ka dhexeeya inay heshiis ka galaan, intaasaa ka dhimanayd. Maxaa kaloo ka dhimanaa? Maqaamka Muqdisho in laga heshiiya baa ka dhimanaa. Waxaa kaloo ka dhimanaa heshiiska lala gelayo Somaliland baa ka dhimanayd. Intaas keliya ayaa dastuurkeennii ka dhimanayd. Intaasaan diyaar u nahay in la dhammaystiro mustaqbalka. Midkan meesha yaallana waa inqilaab awoodeed oo hal shakhsi awooddu gacantiisa ku aruurayso. Kaas waa dowladdii militariga oo kale oo laga guuray, mana rabno kaasaanu insha Allahu intii maaragta haddii lahayd maanu u taagannahay inaanu dhammaystirno.